Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qaybteenna, qaxar iyo dhibaatiya malaa qulub ma joogeene, qalalaase iyo may jireen qayladhaantani, qabqab dhaafe waagii baryaba qiiq ma huriyeene, qabiil laguma dhaat.
Rasuulillah وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh. Intaa kadibna sheekha caawa martida inoo ah, sidoo kale martida aynu nahay ayaa isna mahad iska leh. Dhammaanba ka soo qaybgalayaasha waa u mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Mowduuca caawa sheekhu inagala hadlayaa wuxuu daaran yahay, saa ciwaanka ku arkayseenba, xadaaradda caalamka calanka u sida, sidii loo fahmi lahaa, loola macaamili lahaa xadaaradda reer galbeedka. Miyaynu tufnaa, waynu wada tuurnaa, miyaynu wada liqnaa? Maxay ka kooban tahay? Ma fikiruunba mise qaybo technologyna way leedahay? Miyay wada xun tahay, miyay wada wanaagsan tahay, mise meel dhexay taagan tahay? Xadaaradda reer galbeedka waxay tahay inaynu fahanno. Waa ogtihiin oo de qofku markuu dhakhtar yahay, qofka kiniin ma siiyo ilaa xanuunka uu garto. Qofku mowqif ma qaadan karo ilaa uu suuro saxiixa qaato. Alxukmu cala shay farcun can tasawuri, waa kuwii culimmadu odhan jiray. Marka shay la xukumayo waa in suuradiisa la helo. Marka biidni Illahi tacaala sheekhana waa garanaysaan oo de tacriif uma baahnaa iyo in laysu sheego. Sheekhu xadaara alqarbiya markaynu ku soo casunnay bilaash ugumaynaan soo casuumin. Sheekhu waa nin qarbiga iyo galbeedka ku noolaa. Waxaan bugaagta ku qoran eenu akhrino ra'y alcayn ayuu ku soo arkay, luuqadooda waxbuu ku akhriyaa. Marka waa arrimo badan oo isu tegey, khalfiya sharciya oo caalim sharciya, xadaara qarbiya wixii laga qoray, iyagu waxay qoreen iyo waxay noloshooda hayeenba waa soo arkay. Marka waxba ku tigaali maayo biidni Illahi tacaala. Sheekhu markuu kelmadda ka baxo waynu furaynaa su'aalaha iyo ciddii wax ku daraysa ee aqoon. Waxa weeyaan waxaynu u nimidnaa waxay tahay inaynu wax kala kororsanno biidni Illahi tacaala. Sheekha ayaan uga baxaya hadalka. Falyatafadal sheekhu mashkuuran ma'juuran biidni illah.
وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم. نحن والغرب، innaga iyo innaga reer galbeedka. Naxnu waxaan u jeedaa muslimiinta ayaan u jeedaa. Reer galbeedkana marka la sheego waxa weeyaan waa Yurub, Maraykanka, Australia, intaasaa laisku yidhaahdaa reer galbeed laisku yidhaahdaa. Laa shak, shaki kama jiro, dee adduunku waad la socotaan oo arday baa tihiin oo jaamacadaha dhigataan oo waxbaad akhridaan oo dhegedhegeyntiinu ma yara, indheindheyntiinuna maxay tole ma yara. Marka labadii saddex 400 ee ugu dambeeyey, 400 ee sano ugu dambeeyey, raadka ay ku lahaayeen wadannadaan idiin sheegay horumarka adduunka, kelmadda waan ku celinayaa, horumarka adduunka raadka ay ku lahaayeen, boobkii adduunka ka dhacay raadka ay ku lahaayeen, gumaysigii adduunka ka dhacay raadka ay ku lahaayeen, taariikh qarsoon ma aha. Haddii aybu kuu roon yahay lamana aasi karayo ee wax xaqaa'iq dhab ah oo maxaytole oo jira. Naxnu waxaan ku noqda markaa, naxnu waa muslimiintaan u jeedaa marka, carab iyo cajamba leh, carab iyo cajamba leh, cid walba leh, madow iyo caddaanba maxay tole leh, daafadaha adduunkana meelo kala duwan iyaguna ku nool. Iyadna waxa iyadna shaki aan jirin oo iyadna facti xaqiiqo ah, dhowrkii boqol ee sane ugu dambeeyey inay muslimiintu kasii siqayeen, kasii siqayeen. Kelmaddaasaan rabaa inaan isticmaalo, ma doono inaan isticmaalo in laga siqiyey, ma doono inaan isticmaalo. Waxaan rabaa inuu siqitaankaasi inuu iyaga ka yimid inaan ogaano. Ha marka intiisa badani marka muslimiintuna xilliga ay reer galbeedku hore u kacayeen ay adduunka hagidiisa iyo waxbarashada iyo maamulka iyo wax soo saarka ay ka shaqaynayeen, muslimiintuna waxaad moodaa dhagax ceel lagu tuuray oo kale inay iyaguna hoos inay usii iyaguna inay hoos usii socdeen. Xilli markaa labadaasi markaa ilaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo oo saxaabadiisii ku barbaarinaya Maka oo ay yar yihiin oy ka dhuudhuumaalaysanayaan Quraysh iyo indhaheedii iyo dhegedhegeynteedii ka dhuumaalaysanayo, iska qarinaya, ayaa sheekadaa reer galbeedku dhegaha muslimiinta ku soo dhacday. Marka cilaaqada naxnu walgarb aan leeyahay cilaaqa cusub maahaan ujeedaa. Waxaa isku laayay oo dagaal ka dhacay Jordan, meeshan iminka Jordan la yidhaa, ayaa waxaa isku laayay ilbaxnimadii weyneed ee Roomaanka iyo Beershiyaanka isku laayay. Marka Beershiyaankii baa jebiyey Roomaankii jebiyey. Muslimiintii Maka joogtay uu Nebi Maxamed sal slam wax u dhigayo ayaa maqlay inay Beershiyaankii dabka caabudayey inay jebiyeen Roomaankii Kiristanka haystay. Halkaasay muslimiintii Maka joogtay hoosta dareen dadbani ay rabeen inay kuwa ahla kitaabkiihi inay iyagu guulaystaanoo kuwa dabka caabudaya laga guulaysto ayay muslimiintu hoosta ka rabeen. Hadday hadda muslimiin maaha markaa Roomaanku de waa masiixiyiin, laakiin Qurayshtii joogtay Maka oo dabka dhagxanta caabudaysay iyo Iiraaniyiintii Beershiyaankii berigaasoo iyaguna dabka caabudayey, labadaasay muslimiintii Maka isxiriirsiiyeen oo yidhaahdeen waa wathaniyiin, qaarna dab bay caabudayaan, qaarna dhagax bay caabudayaan. Innaga iyo ahlu tawxiid oo Ilaahay midnimadiisii aaminsan iyo ahla kitaabkoo tawxiidkii urtiisii wax uun kaga sii hadhay, wax uun kaga sii hadhay ahla kitaabkii, malaha labadaa jabhadoodii, jabhadda ahla kitaabkii inay dhabarka isa saartaanoy jabiyaan jabhadda dhagax caabudka iyo dab caabudka. Dareenkaasay muslimiintoo gacanku gabadihi Maka yaalay. Qur-aan baa markaa kusoo daadegay: Acuudu billahi min ashaitan rajim, bismi illahi araxmaan araxiim, alif laam miim, gulibat iruum. Soo ma haysaan? Fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fii bidci siniin, lilaahi alamru min qablu wa yowmaidin yafraxu. Maalinta rogaal celinta, rogaal celinta dambe, kuwaa maanta aad ka murugaysan tihiin ee kuwa dabka caabuday ay jabiyeen way rogaal celin doonaanoo xilli kooban bay weliba ku rogaal celin doonaanoo maalintaa guusha ay helaan mu'miniin haddaad tihiin waad ku farxi doontaan. Maxaa iga gidhiisha nin baa yidhi, soo maaha? Nin baa ku gebiye, soo maaha? Ingiriiska iyo maxaa iga gidhiisha, war Roome iyo Beershiyaan baa islaayey, maxaa iga gidhiisha? Laakiin muslimkii Nabi Maxamed uu hogaaminayay sal slam ee Maka joogay, aweer wacyi wuxuu u lahaa agagaarkiisa waxa ka dhacaya inuu si toosan iyo si dadbanba inuu u saamayn doono wacyiga. Watan markaa duruusta markaa aynu akhriyayna waxa weeyi nin Japanese hayar kaftame, qolooyin Japanese maxay tooda ayay qolooyin Afrikaana u yimid. Markaas Afrikaankii la weydiiyey: "Maxaad haysataan? Dahab. Maxaad haysataan? Uranium. Maxaad leedihiin? Aluminium. Maxaad leedihiin? Bado, webiyo." Wax badan bay sheegteen, haddana way ka gaajoonayaan. Markaasay Afrikaankii weydiiyeen Jabaankii: "Adigu maxaad soo saartaa? Maxaad qodotaa dee? Maxaad la soo baxdaa?" Markaasuu halkaasuu madaxa taabtay. Markaa ninkii Jabaniiskii: "Aniga," buu yidhi, "macdanteedu waa halkan," buu, "tan baan qodaa," buu yidhi, "wax kale meli, ubadkayga aqoontoodunbaa drilling, dahabkaygu waa inanka yare Jabaniiska ah ee injineerka noqonaya, dhakhtarka noqonaya, ee wax curinaya, ee birtaayar maalinba Toyota meel inooga soo diisaya, ee maanta waa Hilux, beri waa Toyota, kan waa Nissan, bixiya lacagta dollarka. Inanka yare injineerkunbaa wadankii adduunkii oo dhan haysta. Marka madaxda macdintu waa alright wey. Muslimiintu markaa xilligaasaynu cilaaqa qolooyinka naxnu walgarb halkaasay kasoo bilaabatay. Xadiidkii Muslim ku jirayna raadiya oo saxiix ah, Camr ibn Alcaas iyo ninkii Mustawrad. Camr ibn Alcaas nin dalmareenu ahaayo adduunka aada usoo marmara, islaamka ka horna wax soo arkay, islaamka kadibna xilal waaweyn. Waa ninkii dee bari saakwa ka noqday Masar, uga noqday Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wa ardaa. Markaa nin wuxuu ahaa muslimna muslimay, islaamkiisuna wanaagsanaaday, isla xilligaana ku darsaday afka casriga, diplomatic buu ahaa, nin diblomaasiyada garanayo oo sida boqorada loola xiriiro iyo si dadka loola haasaawo iyo Ilaan qofku diblomaasiyaddu waa maxay? Waa qofku neceb oo tiyaad war yardaa in yar iminka igu hamaansane xoogaa iga agmar barri aad tiraahd hada diblomaasi oo sharkiisa aad iska yaraysid, adigoo og inaad is haysaan. Marka saasuu ahaa Camr ibn Alcaas. Marka wuxuu dhegaystay mustawradoo yidhi nebigaan maqlay sal slam oo odhanaya yowmalqiyaamuhu dhici maayo ilaa ay Romanisku ay adduunka ugu tiro badan yihiin. Markaasuu Camr yidhi, hubso waxaad leedahay. Markaasuu yidhi, waxaanu nebigu igu odhan kuma odhan Camriyo intaa nebigu inuu yidhi ma iga hubta? Haa. Haddaba anaa adduun badan soo marmaraye, nin aan maxay dhaaya, maxay nin aan dhul maxay dhaaya male eesh calaa Soomaalida waxa kasta u yaqaanaa Soomaalida. Jazaakum Allah khayr. Dhaayahaas laftiisa fiiri. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa saxbi wasalam. Markaasuu madaa haddaba anaa la tacaamulaye haan kuu sheegay buu yidhi. Marka afar tilmaamood buu ku sheegay. Miskiinka waa u roo yihiin, agoonka way u roo yihiin, fitnadii balaayo dhexdooda marka ay ka dhacdo dhaqsay uga hana qaadaan, ha kuma dul ooyaan ma aha. Wixii dhaca waa laga tallaabsadaa, history bay noqota, ciyaalkaa iskuullada loogu dhigaa. Beri baa halkan habeertay lagu dilay, beri baan halkan ka qaxnay, halkan wax ku dhacnay, way dhacday, history duruus ka qaado, ka soco, haynagu dul ooyin maalin walbay leenahay. Hadda fiir, markay musiibada ku dhacdo way ka tallaabsadaan buu yidhi, way horey uga socdaan. Hee, maxay kale? Kelmad kaloo cajiib buu yidhi, wakhaamisatun xasanatun jamiilatu buu yidhi. Arrin kaloo shanaadoo fiican oon ku ogahayna way leeyihiin. Wa amnacuhum min dulmi lmuluuki, kelitalisnimo iyo degteetarnimona laguma arko, oo shacabka shacab nool ah oo markaa diidaya inuu midiyo luqunta. Wax Saxiix Muslim buu ku jiraa. Camr bn Alcaas baa Romaan ammaanaya. Sidaan haddaan wax yar sheesheego aydan odhan almisboqolooyinkiibii inoo ammaanaya. Ha, waan sii afeefanaya. Markaa Camr bn Alcaas oo xadiiskaa Saxiix Muslim ku jira ayuu Camr bn Alcaas ku badheeru ku dhacay inuu afar shan tilmaamoodoo wanaagsan oo ay lahaayeen uu maxay tole uu sheegay. Gaal ma yihiin? Nacam, gaalku laakiin wax wanaagsan talo ma lahaan karaa? Hada huwa maxaa doodaynu wataa, naxnu walgarbu, innaga iyo maxay tolay reer galbeedka. Markaa ma doonay waqti waxaan waqti dheer bay u baahan tahay duruusahan iyo dee doodo dhaadheer in laga galo, laakiin waa in yaroo waxaan tutuuraya maxay flashat ayaan tutuuraya haddii Ilaahay. Markaa maxay ku dul dhisan tahay fikradda reer galbeedku? Waxay ku dul tan mucaasirkii waxay ku dul dhisan tahay diinta yaanay saamayn ku lahaanin nolosheenna. Diin yaan la haysan ma aha, may ciddii diin haysan iska haysato, laakiin maxay yaanay maxay lahaynin saamayn yaanay yani kiniisadda ayaa waxay ka jawaabi jirtay halkeebuu aadamuhu ka yimid, Nebi Aadan iyo Eve, Xawa, kiniisaddaa la weydiin jiray, soo maha? Taariikhda saas. Bulshadu sidee bay u wada nooshahay? Kiniisaddaa ka jawaabi jirtay. Qofku hadduu isku yar buuquu bacaysmo, uu yar fikiro, psychological problem hadduu ku dhaco, wadaadka kiniisaddaa biyo ku seesayri jiray, kuwa nimka buubuufiya saasoo kale saas ugu sasaydhinaya, markaa uu ka kici jiray dee. Soo warcad maaha? Marka maxay yidhaahdeen? Uma baahninba kiniisadba. Halkan ka nimid taariikh weeyaan, annagaa raadinayna. Cilmi bay u samaysteen anthropology la yidhaha. Buurahaanu xardhaynaa bay yidhahdoon, godkaanu qodaynaayo, annagaa ogaana meesha laga yimidba. Koow, aadamaha maxaa isku xidha? Sociology baa la yidhahdo, cilmiga bulshada la yidhahdo, innagaa dhigayna. Sideed chapter bay u qaybiyeen Introduction of Sociology kitaabka, sideed chapter, xataa sportska ku jira. Soo imka kubadii ma ciyaaraysaan? Saas oo fiir. Haye, maxaa kale dhiman bay yidhaahdeen? Aadamuhu markuu iska shakiyo oo gunta uu ka yar mur ha xagga spiritualka dee uu sheekhu qur-aanka soo saari jiray ama kiniisadu ay biyaha kusoo sasayri jirtay, maxay yidhahdeen? Taana war inaga daaya, annaga ka jawaabayna. Psychology iyo psychiatrka la barto, neurologigana ha la barto, systemka maskaxda markuu istaataabanayo, ha kaasaa waalida keene. Qofka yara yar shakiyana waar inta la yar seexiyo dhulka leerhkana loo yar baktiyo, maanta loo dhakhtarka ha u warramo, ha yidhaahdo marka yaraa buu aabbahay dili jiro, hooyadii baa qayqadiini jirtayoo gaajaa ku soo korayo. Intaa yar marka aad tiraahid buu yar nafisa, kinin yarna ugu daro, maxaabaad kiniisadka doonaysaaba? Marka qodobka koowaadee reer galbeedku waa maxay? Fikraddii diinta oo noloshii laga saaray. Kow. Laba, qodobka labaad ee aad ugu tegaysid reer galbeedka waxa weeyaan alhaymana.
Ninka reer galbeedka wuxuu jecel yahay maxay? Power buu aaminsan yahay. Aan baryootamayaayo, walaalow ictiraaf iyo walaalow halkan iga durug iyo walaalow waanu gaajoonanaa iyo walaalow kaala ceel noo qodiyo hay-adaha waxbixiyaa iyo waxaasoo kuu qoslayaa, waa geebku ka helo weeye isagu. Xadaaradda reer galbeedku waa maxay? Alhaymana. Markaa waxay idhahdaan survival of fittest, albaqaa'u lilaqwaa. Nietzsche, odaygii Nietzsche dhigay markaa albaqaa'u lilaqwaa. Wuxuu ka soo amaahday fikraddaas shinnida. Tacrifuuna shinni? Tacrifuuna shinni? Nacam. Shinnida waa rag shaqeeya. Shinnida raggu waa khadaamiin. Raggu waa maxay? Waa khadaamiin. Boqoraddaa loo shaqeeya, soo maha? Waa khadaamiin iyo shaqahaas oo kale. Boqoradaasi waxay tarantaa, tarankeedu ama galmoodkeedu sanadkii wuxuu dhacaa mar ayuu dhacaa. Halkaasaa cuntadeeda wixii oo dhan la siiyaa. Markaa marka ay gaadho xilligii inay taranto oo ay ubad sii daysaday, shiniyada yaryar cirka isku shareeraysaa, cirka dhawaaqna way bixinaysaa, dhawaaq oy leedahay maxay? Yaa wax isku hayow, iga daba kaalay. Wax allaala wixii rag shinni joogoo dhani hab xalazooni ah ayay cirka, wixii daciif oo dhan wuu wada go'aa, wada go'aan. The weakness oo dhan baa soo hoobanaya, dhankaasay ku daadanayaan. Iyadu intee leeg tahay dee? Ilaahay naguma sallidee, xoog u weynta. Iyadu halkay tagaysaa? Mid baa badbaadaya, one ha kiibaa hawshii baa dhacaysa, isna wuu dhimanayaa, khalaas. Way soo noqonaysaa iyadii maxay sida ugxantii haddana sanadkeedabay. Markaa halkaasuu Nietzsche ka qaatay, uu ku leeyahay survival of fittest, waaryaa xoog leh oo tamar leh ayaa nafsi shay isla kaa laftiisa biologically saynu inagu lafteedu ku dhalanana waa saasoo kale. Biyaha ninka iyo ugxanta gabadha, ugxantu gabadhu waxay ku jirtaa faaluub, kanaa faaluub ayay fadhidaa. Ha ugxantana biyahan aad ku daadisaa bifadli illah subxaanahu watacaala. Imise milyan oo nool ayaa ku jira biyaha ninka? Badayin soo maha? Yaa survive garooba? Waaxid. Inta kale asiidhkaa disha. Kow xabaddaa yar baa dirqi. Hadduu Ilaahay markaa odmo, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura, soo maaha? Maxaan ka abuurnay buu yidhi subxana wa tacaala? Ha min nutfatin amshaajin. Hada alamshaaj waa dhibicdii iyo ugxantii ruuxa dumarka oo maxay ka dhacay? La isku barcamiyey xaggaas. Marka fikraddaasay soo amaahdeen, Nietzsche ayaa fikraddaas soo amaahday. Marka xadaaraadka iyo ilbaxnimada iyo dowladuhuna waa sida loo kala xoog badan yahay buu yidhi, waa sida hee loo. Marka waa inaad daba yaacdaa ha ciddii xoog leh. Soomaalida ku maahmaahdaa, maxaad tidhahdaan? Ninkii maxay baa reerka u hadhaa? Ninkii hee hadda Nietzsche ka soo akhrinay malaha, ninkii roonun baa reerka ayaaba. Marka taana maxay toli weli. Qodobka saddexaad ilbaxnimada reer galbeedka aad ugu tegayna caanka ah waxa weeyaan bani aadamka way ka soo horjeedaa, bani aadamka way burburinaysaa, laanna bani aadamka xayawaan bay u haysataa. Ha adiguna waxaad u haysataa walaqad karramnaa bani aadam, in yaroo dhoobo ah iyo ruuxii Ilaahay oo ishelay oo maxay toole samaawaatulculaa waxyi uga yimid oo daahir ah ay adigu bani aadamkii aad maxay toole aad u haysataa. Markaa way burburinaysaa wixii siraaca, conflict, lowlan wixii yimaadana waxay aaminsan tahay markaa xoog in lagu caburiyo, xoog in lagu caburiyo. Markaa United Nationka iyo waxyaabaha imika la samaystay waxaa loo samaystay ducafadaa loo samaystay, laakiin raggii waaweynaa maxay samaysteen? Shanta golaha. Soo ma maqashaan shanta? Ha soo martaan. Kuwa kalena waxaa la yidhahdaa kaala United Nationka qurxiya sanadkii mar. Markaasaa maxay mid gebigiisuba dowladdiisu ay 1 milyan tahay, 1,500,000 populationkiisu uu yahay, ayaa wuxuu tegayaa, wuxuu qaabilayaa wasiirka difaaca dowlad heblaayo, magaceeda ma sheegayo, ha dowlad heblaayo 1 milyan populationkeedu yahay, wasiirka difaaca dowladda ayaa warka waxa lagu odhan wuxuu qaabilay wasiirka difaaca ee China. Wadeer maxay ka wada hadlayay? Inan kaa yare halka milyan ka soo agtoosay iyo 1 billion and half billion ninka wasiir difaac u ah, tolo maxay ka wada hadlayeen?
Markaasaa warka telefishinka maxaa lagu odhanayaa? Waxay ka wada hadlayeen danahooda labada wadan iyo sida ay u horumarin lahaayeen habdifaaca qaranka. Markaas hadda dhegeysanaysa adigoo qayilaya, ha wallaahi bilowtano waynu soo qaabilno, wallaahi billah. Hadda eeg, hadda shuf shuf farqiga iyo marka la doonayo in lagu maaweeliyo halka ay maxay tole ay ku marayso. Hal azmo oo crisis ah oo ay leeyihiin reer galbeedku iyo azmad weyn oo inagu aan leenahay baan isbarbar dhigaya. Marka markii waxaa qaaligaroobay, azmadooda koowaad maanta waxa weeyaan waa albataala. Albataala waa shaqa la'aan, soo maha? Shaqa la'aan. Imagine, reer galbeedka shaqa la'aan baa jirta, ma malayn karnaa? Marka teena loo eega dee, ha ma malayn karna inagu, sababtoo ah maadaam ay iyagu ay eegayaan profit iyo ay eegayaan wax soo saar, intaaj, wax soo saar uu soo sheegayo. Mishiinadii waaweynaa iyo warshadihii waaweynaa oo dhan waxaa la geeyey meel ay shaqaalihiisu uu jaban yahay. Marka Asia loo wareegay 30 40kii sano ugu dambeeyey. Ha marka halkan warshada ku taala New York ama ku taala Berlin ama ku taala Paris ama London ku taala 200 oo qof ay ka shaqeeyaan, cost-igooda hadduu intaa yahay, haddii Bangladesh ama Bakiin la geeyo ama India Bombay la geeyo, wuxuu noqonayaa half price. Wixii uu soo saarayna wuxuu noqonayaa laban laab lacageed. Ha marka maxaa dhacay? Warshadihii waaweynaa ee ka shaqayn lahaayeen oo idil baa ka guuray. Miyay ka daba tegi karaan iyagu inay ka shaqeeyaan? Laana inankaa Bangladeshku $200 buu qaadanaya. Miyuu ninka cadi 200 qaadan karaa? Ha laana isagu wuxuu iska cunayaa bataaji, baashi yareed ee bajaaj, wax yareen roodhidii yareed buu Bangaalku iska cunayaa, chapati ayuu iska cunayaa, wax yaroo cas buu iska cunayaa ku filan. Inankeenna wuxuu rabaa Big Mac, Big Mac buu rabaa, Donalds, wax waaweyn buu rabaa, gaari weyn oo GMC uu rabaa inuu wato, Coca-Cola weyn buu rabaa inuu cabo. Ha markaa isku cost ma dhibtaas way haysataa. Long aragtida fogna damage-yada waaweyn ee soo socda ayay ka maxay keentay taasi? Inaanay waxba dhalin. Marka labada qodob baa maanta ugu waaweyn oo haysta. Warshadihii waaweynaayo baxay. Warshaduhu markay baxaanna maxaa raacaya? Aqoontii baa raacaysa. Eegada fiiri hadda, ilaana maxay shalay maxay kugu gumaysanayeen? Aqoon wax soo saar adigu ma taqaanid bay ahayd. Marka maanta maxaa dhacay? Aqoontii Yurub iyo reer galbeedku ay adduunka ka afhayeen, markay u baahdeen shaqaale jaban inay saareen maxay? Mishiinkii iyo injineerkiiba way saareen. Marka 30 sano, 40 sano, Hindiya maxay heshay? Waxaan sidii loo samayn lahaa, waxaan sidii loo samayn lahaa bay heshay. China maxay heleen? Waxaan sidii caruurtoodii yareed baa wada bartay sidii ninkan loo dhegadhegaynayey, dhulkana la iskugu dhigayo, mahuja mahuja sidii loogu lahaa. Khalaas, maxaa lagala wareegay? Aqoontii. Aqoontiisiiba aqoon kale lagu darsaday. Khatar weyn oo qodobka labaadna waxba dhalaan, caruurtiina way ku yaraatay. Innaga ka muslimiin maxaa halkaa maxaa inaga soo gudboon? Laba arrimoodoo waaweyn. Wax ma curino, wax ma soo saarana innagii. Markii ay kaxaynayeen, muxuu ahaa, masaanicdooda iyo wax soo saarkoodana xaggeena ma imanin, way naga yar baqayeen. Oo reer galbeedka lagu sheego oo idili waa half billion, waa 500 oo milyan gebigooduba. Ruushka, Maraykanka, reer galbeedka o dhan isku wada dar. Reer galbeedka lagu sheega waa imisa? Waa 500 oo milyan. Carabtay dhaweynayaan gebigooduba. Bimaa anna Asia ay tahay China keligeed ay tahay 1.5, yaa xoogga intaa leeg caabin kara muslimiinta? 1.5 billion adiguna fiiri hadda. Marka reer galbeed markaad maqashid, gebigoodaba waxaynu ku jihay karnaa afartan Carabta ayay la tiran yihiin. Maxaa kuu soo hadhay? 1 billion baa kuu soo hadho halkaa fadhiya ayaa maxay tole kuu soo hadhay. Marka aqoon haddii adiga lagu siin lahaayo, sida wadanada aqoonta la gaarsiin lahaa, xadaarana aad leedahay, diinna aad leedahay, juqraafikana dhulkaagu isku xidhan yahay, lixda biyo mareyne adduunka ugu waaweyna agtaada maraan, wax allaala wax energy laga curyaano dhulkaagu maxotole uu yaallo, qibladaaduna ay mid tahay, ha xilli yar baad mudh aad maxay tole soo odhan lahayd. Marka waa in aqoontaa maxay tole waa in lagaa qabtaa. Taa waynu leenahay.
Bacfi marka curintii aqoontu waa dhibina haysata. Kadaalika waxayna haysata iyaga caruur la'aan bay soo maha, inaga caruurteenu way badan yihiin. Qodobka afaraad ama shanaad waxa weeyaan almucjiza alyunaaniya walmucjiza alurubiya. Ninka reer galbeedkii waa pride, waa nin isla weyn, waa nin isla weyn. Sheekaan idinka sheekayn doona dhacday. Nin Soomaaliya professor London ka ahaa, jaamacad weyn buu economiga ka dhigi jiray. Waxaa badhiwale, badhiwale tacrifuna badhiwale soo maha ya dad ha dadka waraaqaha iskuullada u qaadqaada ee assistantka hoose weliba dee badhiwale oo af Hindi, laakiin dee waa la isticmaali jiray markaad inteeda waad yartiina. Waa nin cad ayaa ninkaa Soomaaliga maxay u ah waraaqadaha uu qoro oran jiray: "Professor hebel u gee, shirkad heblaaye gee." Inankaa cadi, inankaa Soomaaliga muxuu haystaa inuu yahay markuu London joogo? Full prof ayuu haystaa, waanu ka dambeeya, aqoontiisana wuu u qaray. Macallinkii baa igu yidhi magaalooyin Soomaalidu ay degto magaalo ka mid aan imid. Ninkii badhiwalaha aniga ii ahaayo waxaan arkay gaari weyn oo cad saaran, hay-adaha waaweyn ee United Nationkana haysta. Tuuladii aan imidna gebigooduba ay ninkii daba cararaysa oo ballan iyo ceel buu qoda iyo hay-adaha gargaarka bixiya, isku dubaridka ninkii uun waa ninkii aan warqadaha u dhiibi jiray oo ka oran jiray: "War qolkan yar professor hebel u gee." Ninkii baan hodheel iskugu nimid buu markaasuu igu dhegay buu yidhi: "Oh, professorkii." Markaasaan ku: "War maxaad meesha ka qabanaysaa?" Baan ku. Markaasuu United Nationka waddanka intan baana haysta, intan baana haysta buu yidhi, meeshan baba yaa intan ba ma waxaan waddadaana haysta haa wadeer jaamacaddiina maad dhammayne. Kelmaddan usoo socdaa waa tan. Markaa wuxuu yidhi: "Aniga," buu yidhi, "awowgay baa ii shaqeeyey, adigana awowgaabaa ku dayacay. Magacii awowgay baan casaysanayaa," buu yidhi, "anu marka halkan waxaan ku imid waxaan ahay dee ninkaasaan ahay, dee meeshan gumaysan jiray berigii hore ayaan ku imid. Adiguna haddaad imika halkan timaadid," buu ku yidhi, "ina hebel baad tahay, professeerkii ma tihid, reer baad ka soo jeedaa," buu igu yidhi. "Waan aqaanaa," buu, "reerihiina say isku haystaan waan aqaanaa, daantaa tahay. I know which dad you belong. I know," buu yidhi. Aqaanaa daaqadaha yar iyo bariishada yar hoosta iska taataawataan. Fiiri hadda adeer. Waa garanay. Marka halkan professor ma tihid, buu yidhi, halkan markaad joogtid. Ninkii waxaa tahay maxay? Reer hebel baa halkan tahay. Inankaa elejaadka iibinayaa kuula tartami kara barlamaanka Britole. Iska daa wax kale fiiri. Marka almucjiza alyunaniya waxa weeyaan ninkaasi Griiga ka soo jeedaan, iminkana waa mucjizadan Yurubiyaanka. Kelmadaasay yidhahdaan almucjiza alurubiya bay isticmaalaanoo pride bay isku yihiin. Waxay isku yihiin inay dadka inay maxay tolay ka sarreeyaan, wixii ka horreeyena ma qirtaan. Oo iminka Griigu Aristo iyo Aristalis iyo Aflaton iyo Pythagoras raggaasi ma ictiraafsana ilbaxnimadii ka horreysay ee Egyptianka iyo ilbaxnimadii Babylonka ee Ciraaq, ma aaminsana. Waxay aaminsan inay iyagu maxay iyagu curiyeen bay aaminsan yihiin. Mucjizada Yurubiyaanka maantana ma aaminsana 800 sanay muslimiintu ay ku dareen aqoonta, ay wax ku dareen, ma aaminsana. Ee waxay aaminsan in iyagu aqoontan ay iyagu maxay tolay curiyeen ayay maxay tolay ayay iyaguna maxay tolay aaminsan yihiin. Dadkoo dhan inay iyaga marti u yihiin, aqoontu aqoontooda ay tahay, cultureku culturekoodu inuu yahay ayay maxay tolay aaminsan yihiin. Waayahay, waxaan kaga baxayaa, innagu dadkii la gumaystay baynu ahayn, reer miyi baynu ahayn, geeljir iyo geeljire iyo qodaal meelaan joogjooga baynu ahayn. Waa inaloo yimid, Islaam baynu haysanay, culamaa culamo inoo ahaan jirtay, kitaab kutubteenna fiqiga ina lagu kala saari jiray. Xeer reeraheennuna xeerar bay lahaayeen, xeerar markay isdilaan ay iscunaan ay ku kala bixbixi jireen, ay iska dadkaa iska noomaanka ah ayaan maxay lahayn. Waa inaloo yimid oo waa inala gumaystay, 80 sano wax ku dhow baa inala haystay, kadibna waa inalaga tegey. In innaga inaga midaa lasii kaxaysto wax loo soo dhigay, intii baa la soo celiyey, intii baa waddanka madax maxay tolay looga dhigay, ilaa maanta way isdhexdhexlaan. Sawrcad maaha waay. Markaa keliya inaga bayna muslimiinta oo dhanba sidaa wada dheh way dhacday. Markaa waay dowladihii waa la qabtay, dowladihii way madax banaanaadeen, calankii waa la qaaday, sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay ee maxay anaege kaanasiib waa la qaado, durmaankii waa la tumayo, waa la heesayo, maandeeq darartayo, wax walba la sameeyey.
Markaa saddex marxalo waaweyn baynu soo marnay. 60kii ilaa 69kii siyaasadda Soomaaliyeed liberal, classic liberal bay ahayd oo reer galbeedka maxay tole ku xidhneed. Axsaabta faraha badan bay ahayd, doorashooyin baa jiray, dhowr iyo 80 xisbi baynu gaadhnay. Jilib walba xisbi buu furtay, 82 xisbi Chinahan lahayn ayaanu samaysanay. Laakiin maxaynu qaadanay? Fikraddaa waxaynu qaadanay reer galbeedka ahee multi partieska ah ee dimuqraasiga ah ee classic liberaalka. 9 sanaa lagu shaqeeyey. Kadibna ninkii weynaa baa yimid oo wixiiba cagta saaro oo yidhi: "Warkani waxba kama jiraan, qibladii waan jeedinayaa, qibladii reer galbeedka ka daayo, hadda bari baan u jeesanaa." Ruushkaa loo jeestay. Hay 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 weligaa hay ayaa maxay toole ka timid. Taasaa loogu dambi iyada shuyuuciya inaloo keenay. Diin shaqo kuma lihin, xijaab shaqo kuma lihin, culamadii waa la laayay, qabyaaladii waa la aasay, hoostana waa laga beeray. Ha wixii watay iyadna 21 sanay ayuu odaygu isaguna uu joogay. Deedna waa tii la yidhi: "Haynu iska qaadno odayga, odayga hee haynu iska qaadno." Reeraa isku tegey, reero ayaa isku tegey, waa ninka haynu iska qaadno. Reer walba taagtiisu meesha ay maxay toodhatay, duurkaasaa la galay. 10 sanaa la soo hee soo jihaaday bad ku idhahdo aad qososhaane fiirada waa la soo noqday, halkanaa lagu soo noqday. Deedna dhowr iyo 20 sana ayaynu waxaynu inta salka dhignay ayaa waxaa la yidhi: "War kelinimo kelitalismada hayna laga daayo, waxaynu qaadanaynaa multi parties democracy." Tii reer galbeedka dib inoogu celiya. Tii 60kii ilaa 90kii waynaga axsaab samaysanay, saddex xisbi ay soo baxeen. 60kaa sano isbedbedelkaa maxay tole dhacay, islaam kama talin, islaam hee kama talin, shareeco islaam kama talin, wadaadda looma dhiibin. Bal waa tii 60kii wadaadada loo heesay. Waa yahay wadaad, waa yahay wadaad, dhulkii yaraa wax yar siisatee, waa yahay wadaad, waa yahay wadaad, waa diintii dhammeed gadatee, waa yahay wadaad. Waa tii maxay loo heeso. 60kii markii Xamarka la iskugu tegey ayaa waxaa la yidhi: "Maxaynu dastuur ka dhiganaa? Maxaa inoo dastuur noqonaya?" Culamadii waxay dhahaan shareecadda islaamka, shareecadda hee islaamka. Ilaa marka lagaa yar xariifsan yahay waa lagu simbireerixinayaa. Inta loo yimid baa la yidhi: "Diinta ma diidanin, diintu waa diinteeni waaye, hee diinta waa fiican tahay waaye, ee iminka iskuma xukumi karno, xoogaa iminkuunbuu inaga tegay ninkii caddaaye, tan yaree Talyaanigu ka tegay baynu kusii yar meel gaadhanaaye, tan bisinka u saaro oo hadhow baynu bedbedeli teenna." Ma sidaasaa? Waayahay baa la yidhi. Markay ka soo baxeen ee wadaadadu saa ku soo ansixiyeen in kii Talyaaniga lasii wadwado ayaa loo heesay heestaa. Marka waa yahay wadaad, waa yahay dhulkii dhammaa wax yar siisatee, waa yahay wadaad. Markaa ma xukumin shareeca islaamna, layskuma xukumin wadaadana. Imikaan xoogaa yar caraysannahay oon buuraha yar gagalnoo leenahay war tii ka daba taga ee ma talin. Marka maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa xadaaradda reer galbeedka ah 60kii sanne inoogu dambeeyey waynu soo amaahanay, waynu ku dhaqannay. Bangiyadeenu bangiyo ribawiyay ahaayeen, waxbarashadaheenu waxbarasho halkaa laga soo dheehday bay ahaayeen, nidaamkeena ciidanku nidaam Ruush ayuu maxay toolay ahaa. Waaya, su-aasha markaa isweydiinta li waxa weeye: muxuu horumar u dhici waayey? Aw horumarkii markaa? Ila waata lagu andacoonayo laleeyahay islaamkiibaa dib inoo islaamkaa dib inoo ridaya oo islaamkan baa aynu koob shaa ka kaban kari laanaye. Maba talinba, xukunna ma qaban islaam, barlamaanna kitaabkii Ilaahay lama geynin. Soo warcad maaha? Meelahaasay kutubta ka laqbayaan wadaadadu dee, soo maha? Halkanaan xoogaa wacdiyeed ku akrinaa maamul. Markaa aawe markaa horumarkii? Markaa aaway? Soo maahan markaa waddanka inuu 60kaa sano hee dee maadaam laleeyahay reer galbeedka haddii wixiisa la qaato horumar baa la gaarayaa, wixiisii ma qaadana mise maynu qaadan? Ma ku dhaqana mise kumaynu dhaqan? Curriculumkeeni iskuulkeeni ma gelina mise maynu gelin? Maxaa halkee markaa sartu ka halkeebay salaadu maxay tolay ay ka xidhmi laadahay? Ma waxaan aynu soo qaadanaan shaqaynaynin, mise waxayna loo soo dhiibaan wixii iyagu ay ku horumaray aan ahayn, mise innagaan doonaynin in horumarno? Waa su'aalooyin markaa, soo maaha? Ma dawadaynu soo qaadanaa aynu aaminay in dawada reer galbeedku uu ku horumaray markay diintii iska fogeeyeen way horumareen iyagu yidhahdeen, soo maaha? Inagu soo qaadano diintii meel baa laska xidho, masaajidii aanu inoo soo dhaafin baa la yidhiye samaynaye. Limaada lam nataqadam innaga iyo Carab iyo muslimiintu? Maxaa inaga hor jooga markaa? Ayna almushkila markaa? Marka ma inagaan u samaysnayn inaynu horumarno? Kow, ma dawadaan dawadii la liqayey Aan ahayn ma ina sireenoo bahal qaldan bay noo soo dhiibeen? Ha, waa su'aalo markaa samay dood dhalin kara, dood dhalin kara, soo maaha? Idinkaa ka jawaabaya markaa. Aqoonta iyo markaa imka de Yurub waan joognay 16 sano, wax ka badan baan joognay. Waanu marmarnay intii aanu ka marmari karaynay. Waxyaaba fiicanoo waaweyn bay leeyihiin, waxyaaba fiicanoo waaweyn bay leeyihiin. Waxay leeyihiin jaamacado durugsan oo aqoonta aad loogu shiilay leeyihiin, kala dambayn ayay leeyihiin, waktigoo ilaashadaan ayay leeyihiin, isla xisaabtan ayay leeyihiinoo walla inaan shilimaadkooda inaan daara laga dhisanaynin, deedna hadhow la odhanaynin halyeegeennii tuug wey, hadda halyeegeennii xasha abadan, xasha lilah, ma samaysmaya. Ha, waxaasoo dhan way leeyihiin. Hubkii bay samaynayaan, warshadihii bay samaynayaan, waxaasoo midhan bay samaynayaan. Waayahay, akhlaaq xumay leeyihiin, diin la'aan bay leeyihiin, qoys burburay bay leeyihiin, waxay leeyihiin diintiyo waa aan lahayn, ulaa'ika kal ancaami, soo qur'aan ma akhrida asama haddee ayay leeyihiin. Bal hee haddee de maxaa xoolaha loo haystaa? Ileen arigaa ma cid baa tiri tukada salaada miyaad istawi weli ku tiraadeen? Cidna lama hadasha dee, ilaah waama diran. Kan istawi la yidhe isagu diidan baa mushkiladii ay saaran tahay. Marka intaasoo positivena way leeyihiin, intaasoo negativena way leeyihiin. Maxaynu ugu guulaysan weyne markaa? Maxaynu u soo amaahanaa musquulahooda? Musquulahooda uraya maxaynu usoo qaadanaa? Maxaynu usoo qaadan weynay jaamacadahooda iyo meelahooda nadiifta ahee qiimaha leh? Maxaa ina haystaa? Waa maxay markaa mushkiladu? Ma innagaan doonaya inaan aqoontii dhabtaa soo qaadanno? Nin walba intuu soo yar mara halkan halkaa ka soo yar noqdo qurba joogga dee imika siyaasaddeena inoogu yimaado inta soo maraan bay Dubay soo maraan, markaasay tie iyo suud cheap oo rakhiisa meelaha ka soo iibsadaan. Hadday xataa suud qurux badan oo inoo soo iibsan lahayn, markaasay inoo yimaadaan oo aqoon yahano. Adeer, maxaad inoo sidaa? London baad ka timid. London way horumartay, 500 oo bangi baa ku yaala. Nin Irishaan la waraystay, nin Irishaan maalin waraystay, meel kafee ka wada cabaynay. Ha ha, ma idin sheegaa? Gabadha waxaan ku idhi, war nin horta London tan baa ku idhi, batrool ma laha oo diamond ma laha, wax allaale wax adduunka ka soo baxoy London leedahay ma jirta eh, haddana waa tan had iyo habeen shaqaynaysa eh. Nin London tani baan ku idhi, xoog intan leeg halkay ka keentay? Intuu qoslay buu igu yidhi, 500 oo bangi baa ku yaalla buu igu yidhi. London tayreed arkaysid, 500 oo hee bangi baa ku yaalla, 24-ka saacadood intaasoo shifti baa isbedela, leerhkuwa ma bakto. Waa meela, waa habka meelaha waaweyn ee habka qolooyinkeena IT-ga dhigtay, waa habka adduunka dhaqaalaha transformationka lagu sameeyey buu yidhi. London buu yidhi waa dalaal, gebigeedu waa dalaalad buu igu yidhi. Magaalada yar waxaa isdhaafayin bay dalaashaa buu igu yidhi. Idinkaa arkay sida ay u tahay. Halkaasaa laga yimaadaa. Waaye waad imanaysaa, halkaasaad ka timid ama Stockholm baad ka timid, adduunkaa horumaray baad ka timid. Halkan marka aad timaado maxaad dadkan u kala dalaalaysaa? Dadkan ilaa aqoonyahan baa to adiga halkaa ka yimide. Suudaan, koonfurta Suudaan, reero Ingiriisku uu gumaysan jirayoo dharka dhar aan dhar xidhan baa jira, dhar ma xidhaan, sidoodii bay kama saasay iska yihiin. Dhagxantay caabudi jireen. Maraykankaa qaaday qaar ka midoo, wuxuu yidhi dibadda waxa ku soo baraanoo kiniisadaa qaado, masiixiyiin baa laga soo dhigo. Deedna waxaa la yidhi u tago oo qabiilkii masiixiyada he ku faafiya. De markaas ninkii qaawanaa waa la qaaday, halkaasaa la geeyey, suud baa loo xidhay madow, shaay madow, jaamacadii buu ka soo baxay, doctor hebel buu noqday. Markaasaa lasoo qaado la yidhi wataa tuuladiiye, orodoo tagoo dee diintii faafi dee. Yaa dee mar allaale markuu ninkii caddaa uu ka tegey buu dharkii iska saaray, kii madow kii sidiisii isagoo ayuu maxay tole ku noqday. War innaga markay halkaa ay joogaan dadku, halkaa markuu joogana qofkii waa aqoon-yahan, mar allaale markuu halkay noogu yimaadana war waa tan, waa maxay, maxaynu samaynaa halkan? Marka mushkiladdu waa maxay? Markaa mushkiladdu waxa weeye, war halkaaba qabyaalad maad aqoon, qurun maad aqoon, musuq maasuq ma aqoon, ballan baad lahayd, dadka waad la dhaqmi jirtay, horumarkoodaad ka shaqayn jirtay. Afartan ilmaadeerada ah ee wada gaajoonaya, islaamaha yare tamaadka meelahan ku iibiyey, agoonta yare meelahan ku daadaadsan iyo guryahan yare dundunsan iyo war intan yar waxay u baahan tahay maxay?
Wixii aad ku dari kartida aqoon ah inaad ku dartide, waay aad markaa timaado dharka aad kaga aad maxay toos kaga dhigaysaa? Marka mushkiladeenu waa mushkila innaga aweye. Marka waa su-aashii markaan idin weydiiyey. Marka ma innaga mushkiladdu mise waa dawada qaldan? May, mushkiladdu waa innaga. Innaga ayaan rabin oon diyaar u ahayn oon wacyigeena aanu diyaar u ahayn inaynu maxay tole horu marno. Waana aayadda Qur-aanka ah. Markii dagaalkii Uxud, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii dagaalkii Uxud, saxaabadii wixii gaadhay aada ogeyd. Saxaabadu su-aal bay isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen: "Maxaynu u jabnay? Maxaa ina helay? Nebigii baa inala jooga sal slam, Qur-aankii baa inagu soo degaya, ahlu qiblaynu nahay, habeen kasta waynu tukannaa. Soo aduma tukataan? Waynuga tukanaynu lena, maalin kasta waynuga tukanayna, Qur-aanka waynu subcinaynaa, malcaamada waxa Qur-aan ka dhacay waydi waradeer maxayna noogu maxaa ina haystaa?" Saxaabadii baa isweydiiyey. Markaasuu Qur-aanka ku yidhi: "Waa mushkiladu waa idinka," buu yidhi. "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu aakhira." Oo Nabi Maxamed bay maqli waayeen soo warkiisi ma. Cumar muxuu yidhi? "Wallaahi weligay maan islahayn," buu yidhi, "dad adduun doona idinku jiroon aakhira doon ahayn baa saxaabadii Nabi Maxamed." Marka ilaa horumarku innaga inaga soo go'o, fardi fardi inooga soo go'o, hogaankeenna uu ka soo go'o, bulshadeenna uu ka soo go'o, dumarkeenna uu ka soo go'o, aqoon-yahankeenna iyo ganacsatadeenna uu ka soo go'o, aynu maxay noqonno? Dad nasiih ah. Nasiih ah, nasiih waa maxay? Ha, qof nadiif ah, damiirkiisuna xalan yahay, jeebkiisuna xalan yahay, reerkiisu iyo ubadkiisu garanaya oo 400 500 door baa qaataay eeyahe ee intaa 100 reerka maxay tole ku dabar ee marka xilka loo dhiibo sidii kiniin lagu bararo kale, qofku markiiba aanu bararine, xilka laguma bararo, laakiin aad og tahay islaanta ubadkayga waa inaan ogaadaa. Gabadhan iminka Jarmalka haysata ee islaantan magaceed ha ayaa 10 sano ka hor journalista ka qaaday iyada oo supermarket ka adeeganaysa. 10 sano kadib buu arkay iyadoo isla dharkii xidhan. Markaasuu yidhi: "Eeyahay, maalintii hore waxaan kaa qaadayeen sawirkaan kaa qaaday, 10 sano kadib isla dharkii baad ku adeeganaysaa." Maxay tiri mataqaanaa islaantaa yidhi? Maxay ku tiri mataqaanaa? Waxay tiri: "War dhegeysa," bay tiri, "anigu model ma ihi," buu yidhi, ayay tiri, "dharka xayeysiiye ma ihi," bay tiri. "Dee anigu model dadka dharka xayeysiyo maalin bashaan cusub idiin soo xidhanaya anigu ma ihi," bay tiri, "shaqaalaan ahay," bay tiri. "Iminkana waa xilligan carruurtayda aan u adeegayo, gurigeyga maxay tole aan geynaya, dharkii iigu sahlana meesha ii yaalay ayaan isku soo aan ku soo aan maxay tole ku soo dhacay." Ilaa uu dareenkaasi markaa ina galo, danta guud iyo hantida caamka ahee la wada leeyahay cid gaar ah inaanay lahayn, cid ka weyn in la yidhaahdo waad qaldan tahayna aanu jirin, qof ka weyn in la criticize gareeyaa ma jiro, qof ka yar inuu wax criticize gareeyaana ma jiro. Halkaa ma ku celiyaa? Indhiina arkaya lama socotaane, macallin baana moogta. Hadda fiiri, hadda qof ka weyn in runta loo sheegaa ma jiro, qof ka yar inuu run sheegaana ma jiro. Sawircad maaha. Almuslimuuna ka asnaanulmushti buu Nebigu yidhi, sida tinta aad timaha aad ku feerataan ay muslimiintu ahee ay u siman yihiin. Qof kasta waa odhan kara waad qaldan tahay, qofku doona ha ahaade. Ilaa markaynu halkaa aynu gaadhno oo danta guudi ay macnahee ay aqoontuna maxay, aqoontuna ay maxay macno inoo samayso, yaa aqoon leh, yaa waxaan garanaya, ay maxay inoo samayso, oo intayna yarada kalena aynu ka yar waynu ka kobci karno. Anu waan aaminsanahay inaynu ka kori karno, waan aaminsanahay. Aynu taana kor uga aynu maxay tolo aynu uga kacno. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.